Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaada asxaabta qaali, meel kasta ku sugantihiin soo dhawaada. Asxaabi, caawa waxaan wadaa qiso aad iyo aad u yaab badan, aad iyo aad u xanuun badan ayaan rabaa caawa inaan inala wadaago. Qisadan waxaan kasoo qaaday gabar janaal YouTube ah, gabar kale oo YouTube ley ah, beejkeedaan kasoo dhageystay, mar dhow bayna soo dhigtay. Ayadana say sheegaysay, qof baa qoraal ugu soo qortay, qoftii qisada ay ku dhacday ayaa qoraal ugu soo qortay. Marka qiso xanuun badan waaye oo aad iyo aad markaad u dhegeysato aad ka cabsanayso, wayna dhacdaa qisooyinka noocaasna way dhacaan, oo waayo waxyaalaha adduunyada dhacayo, falaal dambiyeedyaasha dhaco ayay ka mid tahay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ma qurxoon in laga sheekeeyo, laakiin waa ku cimri qaadasho iyo in lagu waansa qaato oo qof walba wax alla wuxuu sameynayo iyo waxa uu qayaanayo, qayaanada uu sameynayo, in haddii la dhageysto yacni wax laga qaadan kara waaye, khibrad laga qaadan kara waaye. Marka asxaabta sidaas way ay qolada YouTube-kan wax soo bandhigaan. Qisadan ani la ima soo gudbisiinin oo kasoo hadal la ima dhihin, been waa cilmi shaydaan. Gabar YouTube leeyahay oo Soomaaliyeed ayaa beejeeda kasoo sheekaysay qisadan, mar dhow bayna soo gelisaa, xalay miyaa shalay miyaa aday ma aqaan, daraad miyaa ma aqaano. Calaa kulli xaal, gabadhana say sheegaysa, qoftii ay qisadan ku dhacday ayaa qoraal ugu soo qortay oo tira walaalay dhibkana i helee ka sheekey. Anigu qisada markaan dhegeysto waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waxay ku dhacdana waa gabar Soomaaliyeed. Marka asxaabey, waa qiso aad iyo aad iga yaabisay. Qisooyinka noocaas oo kalena way dhacdaa. Qayaano iga dheh, qayaano waaye, qiso qayaano waaye. Qayaanana ma daahir ma aha. Marka waxaan rabaa inaan noo dhex galo. Waxaa la yidhaahday gabar baa waxay tira, gabar ayaa waxay tiraahay waxay jeclaatay iyadoo inan eh oo macnaha inay guursato ay niyada ka jeclaatay. Markasta niyadeeda waxay ku riyooni jirtay in mar un ay guul gaarto, guur xaggiisa, yacni in uu aroos fiican ay hesho, wiil ay jecesha Ilaahay calaf ugu daro, guur wanaagsan iyo guri wanaagsan loo dhigo. Hataa aroos hadday aado, waxay dhahday macnaha yacni waxaa gabadh ya macnaha iidii qoraalkeeda soo qortay oo inanta kale usoo qortay ayaa waxay tirahay markasta waxaan jeclaani jiray tiri inuu nin fiican aan helo, nin fiican helo, guur wanaagsan, maradii caddeeda taashka lii xiro, dooqeyga iyo arooskayguna aan helo, taasaan ku fikiri jire. Tii markii dambe waxaan ku fikiri jire, waxay tirahay waan helay, tirahay taashkiina waa lii xiray, nin fiican oon jeclaadoo shaqaystana waan helay. Adigu calafkii Ilaahay baa arooskeeda waa laga tumay. Hadda guursatay oo meel degtay. Maalin maalimaha kamida naagti ninkeeda waxay ka codsatay inuu laabtool usoo gado, laabtool inuu usoo gado oo social media ay ku gasho. Ninka wuxuu dhahay walaalay bahalkan waa fidme, social media waa fidme, iska daa. Maya maya, ilaa social media yaan rabaa inaan wax ka barto, inaan wax ka bartaan rabaaye, macnaha iisoo gad. Ninkii naagta wuu usoo gaday si ay sheegayso laabtoolkii. Markii loo soo gaday, maxaa la dhahay, markaasna laabtoolkan gabadha waxay tiri waxaa igu dhaliyay tiri inaan la iisoo gado oon social media ku isticmaalo. Cunug ninka waxay u dhashay laba canug, gabadhan ninka waxay u dhashay laba canug, wiil iyo gabaray u dhashay. Labadeeda canug naag macalimad ah, naag adi macalimad ah oo ma aqaana waxay tuusheen barta, anigu garan mahay ilmeed markaa inay weyn yihiin wax loo barayo ma garan. Adi naag macalimad ah ayaa social mediaha ay ku dhex aragtay oo laabtool geliyay meeshaasay ka aragtay sidii naagtan macalimada ee social mediaha laabtool ay ka gashay ana iisoo gad ninkeeday ku dhahday. Adi naag macalimad, naagta inay ma aqaan waxay macalim u ahayd, anigu garan mahay, ma fahmin meeshaas sheekada, meesha way dhaafsaneed. Adiga social media naag macalimada kusoo dhex aragtay, sidii bay iidana tiri anna waxaasaa rabaa laabtool hala iisoo gado. Ninkeeda sidii uu isagu wuxuu ka diidaba iska dhaaf, ma fiicna, wuu ku halaynaya uu dhahabo. Markii dambe wuu soo gaday, way gashay social media ku isticmaashay, waxbay ku barbaranaysa, halkii asxaab bay ka baratay, nin baa usoo dhexgalay. Gabadhan markaa laba canugay dhashay, weliga gabaray dhashay, gurigeedana way dhaqanaysaa. Marka degeedkan laabtool iyo waxaan qoraalkan iyo qashinkana waa iska qurun.
Niman baa naag markay arkaan, magac naag oo qoran markay arkaan, waa iska soo yaacayaan. Gabadhii ninkii waxay u sheegtay in la qabo ee u sheegtay siday sheegayso. Haddee u sheegto waa lii qabay dhahday, kamuu harin, ardaal buu ahay, horey buu usoo raacay. Wuxuu yidhahdee, abbaay, gabar quruxsan baata, kan baata, kan baata, waaban kula sheekaysanaaba, kula sheekaysanaa. Markuu dhahay iidaa la rabay marka inay dhahdo, war anigaada sheeka nagama dhaxaysee, naag xaas inaan yahay waan kuu sheegee, gees iga mar inay dhahdo oo ay ka xirato ayay ahayd. Ayaadana kolley shaydaan baa wax u qurxiyey. Ninkii aan sheekaysanu dhahday lagu qaba caadi waayo, nabad sheekadu dhahay. Ayadana ninkii bay kow ka dhahday, qoraalkii baa halkii laysaga qorqoray. Waqtigu uu ninkeeda shaqada ku maqan yahay, ninkeeda wuu shaqeeyaa si ay sheegayso, salaad suu u baxo, adig xilli dambe u imaadaa. Wax alle wixii adeegoy u baahato magaalada danka leedahayna ayada ma baxdo, iyada carruurteeda iska haysataa. Asagii baa usoo adeegaa, asaga ayaa usoo adeegaa oo macnaha waxay u baahato online buu u dalbadaa, waa loo keenaa. Gabadhan magaala ma aado, wax kasta dalabaadu ninka ugu keenaa. Ninkeeda salaadina shaquu aada, habeenkuu shaqada ka imaadaa. Adiga xilli dambe markuu imaado, qoftii hadda marka hore keligeeda howsha ku filneed, hadda howshi baa ka fara badata, sababtay waa gabar social media gashay oo laabtool gashay oo nin la shukaansanayso. Mideeda kale, hal kalena aan inaga dhex galo, social mediaha dadka galo si sharci daray u isticmaalaan, si waqti dhumisna way u galaan. Qofka social mediaha isticmaalo, ama telephone ha ku galo, ama cameraman ha ku galo, ama ha ku galo, Ilaahay kuuma sama darnaadee, laptop ha ku galo, meeshuu doonaba ha ku galee, shaqada gurigaada iyo caruurtaadana waad kala turi kartaa, social mediahadana waad ku jiri kartaa. Anigan inala hadlayo, guri hooshiisa waan ku qabtaa, social mediahana waan galaa haddaan guri wax u karinayo. Haddii kale wax intaa hoolna ima dhaafto, salaadaydana shanta salaadoodna ima dhaafto. Waayo adiga haddaad bini aadan ku mashquulin oo bini aadan oo adig waqtigaada qaadanin, waxaabay gelitaanku waa laba mid: aad dad u sheekeynayso social media, aad dad ooga sheekeynayso, waqtigu kaa cunaya, kaas kaa waqtigu ku habsaaminayo. Laakiin markay noqoto adi inaad hadasho ama aad riwaayad keligaad disho ama waxyaala inaad soo duubto aad rabto, hoosha kuma dhibayso. Hoosha gurigana waad gelaysaa, carruurtaadii waad hagaajisanaysaa, odigaadi wax waad u samaysanaysaa, gurigaadi waad nadaafinaysaa, waqtigaada kalena kaamiradaadaad la wareeganaysaa dhab waxaadi, ama sidan oo kale aad newskaada dhag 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 u siisanaysaa, garanaysa. Laakiin maanta oo dhan haddaad tiro qof baan qoraal u qori, wuxuu soo jawaabaan sugi, ama qof baan la hadli on fieldiw kala hadli, waxaa weeye waqtiga waa isgurayaa, waqtiga waa isgurayaa. Hooshii markaa gacantay ka baxaysaa, carruurtii gacantay ka baxaysaa, odaygii gacantuu ka baxaya, ma garanaysa. Gabadhii calaa kulli xaal nin baa meesha u dhex fadhiistay laabtoolkii. Ninkii bay maanta oo dhan la sheekaysataa, carruurtii waa ooysaa, caana ma siiso, carruurtii dharka ma bedeli karto, mashquul bay gashay. Ninkanay nafteeda ku mashquulisa. Ninkeeda xilligu shaqada ka imaado wuxuu imaanay gabadhiyo ciddii meelay oga hagaagtaba garan, ilaa xilligu asiga soo gelay oy og tahay bay laabtoolka xaggaha iskaga tuurtaa, maanta oo dhan shukaansiya isaga jirtaa. Markuu dheeble, maxaa kugu dhacay? Maxay carruurtan iska rafaadsan? Maxay hawshan weli aad wax qabata jirin? Indhehay ka geli, way ku qaylin, way isxanaajin, jinniya isku ridi. Maxaa iga rabtaay? Maxaad ii ximinaysaa bay dhihi. Way inkiraysaa, macnaa inkirka qayli waay, ilaa waxay samaysay ay ogta, qaladkeeda ay ogta. Ninkii bay indhaha ka gelaysaa. Ninkiina wuxuu isdhahaya, war qoftaan yay adi dembi eed ku saaran, nin fiican buu ahaa kolley, ninkaasoo kale nin fiican buu ahaa, yay eed iyo dembi ku saaran, ka aamusun buu isdhahay. Ilaa waxay samaynayso asaga inay nin la hadlayso, ay nin ku mashquulsan tahay, ninka waxba kama ogo. Siday ayada sheegayso ninka waxba kama ogo. Aguu la hadlana waxay tiri indhahaan ka galaabay tiri, mucjiso. Ilmihiina waa iska ooyaan, waa iska balaan balaan, meelahooda iska buluqbuluqlayna. Laba canug waa yaryar ay ayada dhashay oo balaaya ay laabtool ka dhex baratay bay qaymaynaysaa. Ilmaheeda ninkeedana waa dayacsay. Markii calaa kulli xaal eeyda shaydaan baa wax u qurxiyay. Gabadhii waxay tiraahay, waxay samaysay, calaa kulli xaal maalinkii dambe ninkeedii wuu yaabay: naa maxay isbedelka kugu dhacay? Naa maxay carruurtan iska rafaadsan? Maxay gurigan iska dayacsan? Hooshaada waa kala tuurin jirtay marka hore, see wax kaa yihiin? Laabtoolkii maa dhib kugu soo kordhiyey? Maxaa kan asaga maba islaa meesha nin baa ku jira ismalaha. Ani laabtool ma gelina, wareerka iga dhaaf bay dhihi, indhahay ka gelgelaysaa. Ninkana nin dulqaad badan oo wanaagsan oo dhaqan u jeedo oo reerkiisa u naxariisto oo keenkeenahoo oo iska shaqaysanayo waay, ninaan dhib badnayn waay.
Koley nin kulul haduuyo way ka baqayaan. Calaa kulli xaal, ninkii shaqadii uu meesha ka shaqaynay fasaxa meelaa loo diray. Waxaa la yidhi 3 beri waa inaad meel tuulo oo gobol ah waa inaad kasoo shaqayso. Marka wuxuu yidhi, abaay, meeshan kaagama tegaaye, guriga hooyadaabaad intaad joogaysa 3da beri adiga carruurtaada nakeen. Ninkii ay laabtoolka ka dhex baratay oo ay la sheekaysanaysa, ninkiina horta way jeclaatay, iyadii waa jeclaatay. Waxay wax isku qorqoraanba, waan kaa helay, maadigaa lagu qabaa, waan kaa helay, wuxuu guraba. Iyadina waa jeclaatay, shaydaankaa jeclaysay. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Balaayaa ku jirtaa labadooda. Asaga inuu wax qasuu rabaa, iyadana hadda iska garan mayso oo qayaano ninkeeda iyo reerkeeda bay khiyaanaysaa. Calaa kulli xaal, naagti waxaa la yidhi ninkii ay dhahda sawir soo dir. Sawirkiisa markay aragta, nin quruxsan buu noqday. Hadduu qurux, shaydaan baa u qurxiyey. Hadduu u quruxsanaado waxay tiraa, oo waaba kan kaan doonaya isdhahda. Ninkeedii shaqadii 3da beri ah ayuu dhowaan aadi. Adigana wuxuu gurigan cidlada kaagama tegaya, carruur yaryar baa haysatee, intaan shaqada ku maqan yahay guriga hooyadaa baan ku geeyni. Haye bay dhahday. Wuu kaxeeyey. Farxad bay ii aheyd bay tiri markii guriga hooyadaa ii kaxeynay, farxad bay ii aheyd. Yacni waxay rabtaa inay warwareegto, ninkii meelaha ku aragtay rabtaa. Guriga hooyadeed baa la geeyey. Markuu guriga hooyadeed uu geeyey, ninkii shaqadiisu iska aaday. Ayadana markiiba hooyadeed waxay ku tiri, hooya, carruurtan iga qabo, maxay ahayd, magaaladan wax kasoo gadanay. Way iska baxday, magaaladii bay tagtay. Ninkii lambarkiisii haysay way wacday. Ninkii waxay tiri, meelahaasaan suuqa ka joogaay, iigu imow. Ninkii oo gaari la ordaay aa meeshii magaala dhexdeeda ugu imaaday. Gaari qurux badanoo wuxuu wataa bay tiri kala xiran oo gaari yacni khatar ah, ma garata. Gaarigiisa asaa wata, maxaa ka galay ninkii? Markaasuu muraayadu hoos u deji, waaba ninkii sawirka usoo diray. Ninkii soo gal, meelaan ku sheekaysanaynaa, meel maqaayadoo qaxwa laga qaxweeyo yaan kusoo sheekaysanaynaa ani adige, balna keen. Wuu afduubtay, gaarigu ku ritay. Suu ii wada wuxuu i geeyey tiraahe meel cagaar cagaar oo geeda ka baxeen, guri yacni meel dalxiis dalxiis aad moodo, magaalada ka baxsan oo khatar ah ayuu guriga albaabkiisa ka geliyay gaarigay tiri. Meesha waxaa taagan bay tiri misana saddex nin oo xoog xoog badan ayaaba taagtaagan. Saddexdii nin buu markaan gaariga kasoo degaabay yuu dhahay tiri, waryaa, guriga noo geliya, noo geliya naagtan. Garbaha intee dhab laysiyay tiri, xoog iyo afarta adin la qabtay ayaa guriga xoog lagu geliyay tiri. Markaasaan cabaada furtay tiri, war ha idilina, war ha idilina, war ha idilina, ilaa iidaa iskeentayo. Waxaan maqli jiray ri shalalka ay isdhigtaa lagu qalaa, ma maqli jirtay? Ayadii afduuban ayaa meesha laga wada. Gurigii waa la gashay. Kii gaari kusoo qaaday oo khayaanada ay kula saaxiibtay iyo saddexdii garbaduubka u qabatay, afar nin ayagoo isku hayaan feel bay ka galeen, feeraha laga tuma naagta. Yacni waa la faraxumeeyey, waa la kufsaday. Waa iidaa isku keentay, iidaa af libaax soo dhex gashay, ma garanaysa? Ninkeeda soo qayaantay, gurigeeda soo qayaantay, carruurteeda soo qayaantay, balaayay afka oga gashay, balaayadii baa qayaantay ayadana. Waxaa la yidhi ninkii god qayaan ha qodin, haddaad qodin ha dheerayni, inaad ku dhici doonto lama oga, maqli jirta? Qayaanadii ay samaysaa iyadana qayaanaa lagu sameeyey, ma garanaysa? Laakiin laga soo bogta deed, laga soo bogta, afar nina isku daba martay ayaa haddana gaariga lagu soo riday. Sidii loola soo ordaay wow loola soo lahaa heedhe, waxaa la keenay kabti suuqa laga soo qaaday aa lagu soo tuuray. Ayadoo ceel uma yaro, oohin uma yaro, afar nin ha ku farafarayso ka dhacday ayaa suuqa la keenay. Iyadoo ooynayso ay guriga hooyadeed timaada. Hooyadeed maxaa kugu dhacay inay u sheegtay waxba weydiida. Ninkeygi waa iska furin bay dhahday, ninkii waa iska fur, ninkii waa iska fur. Habarti markay yaabtay, ilaa waxay la ooynina ninka uma sheegsheegi kartee, waxay samaysay isbitaal bay geysaa alla gabadhi, dhakhtar baa la geeyey. Ninkeedii baa haddana imaaday. Ninkeedii markuu imaaday uu dhahay, nakeen gurigaan u noqonne. Waxay tiri, anigu ku raaci mahayo, waa ilaa warqadayda ay siiso oo i furto. Yani furitaanka waxaan ka wadaa bay tirahay, kolba waan qayaanay ninka, qayaanan ku sameeyee, inaan iska furo. Furitaanka marka naagtan waxay u dalbanayso anigu waan fahamsan yahay. Yacni ninkii soo kufsaday ayay rabtaa, niyaday ka rabtaa, kaasay rabtaa inay aado, ninkaasay rabtaa inay aado. Calaa kulli xaal, iyada marka waxay tahay qayaanadaasaan sameeyey, ninkii aan qayaanay macnaha naag uma sii noqon kari, qayaanadaa ila gaduuntay kan waayay, inaan iska furo waayay.
Maadaaman khiyaanay gabadha youtuberka ay marka warqad usoo qorta, waxay tiri: "Walaalay, hala ii soo duceeyey inuu Ilaahay maskaxda ii dejiyo." Ninkii waan kuma furaay buu dhaa asaga. Caruur baad haysaa, laba canugaad haysaa, ilmahayga hooyadooda tahay, caruurtaani inay raje iga noqdaan ma rabi. Hadday afuraani adigu waan kala fogaanaynaa, ku furi maayo, waxaan kugu kaa haleeyay ii sheeg buu dhahay. Khayaanadii ay samaysana uma sheegi kari bay dhahda. Ninkii way ka qarinaysaa khayaanadii ay samaysay, ninkeeda way ka qarinaysaa, ma garanaysaa? Way ka qarinaysaa khayaanadii ay samaysay. Ifurna way leedahay. Xagay u socotaa? Ma kii afar saddexda nin usii diyaarsan oya asagii kufsaday rabtaa weli intay kan iska furto, misane dab waxaabay dab unbay ku istaagtay, cadaab laysii hor u gashay. Marka ninka saa usii khiyaanaya, sii daba nagnaglaynayso, meel xunay ku dambaysaa. Kolley khayaano way samaysa, dembi way samaysa, laakiin kolley meel kale uma socoto, ninkan bay u socotaa. Waa sidaan hadda aqligaygaan ka cabir. Markaa saxaabta qaaliga ah, naagaha la qaba bar baan iimaan lahayn, bar baan islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay ka qaaday. Markastana Ilaahay waxaan ka barinaa: Ilaahu ummadda islaamka Ilaahu iimaanku ku sug, Ilaahayow iimaanku ku sug. Ninkeeda may aaminto, ninkeeda may tala saarato. Haddaysan rabin maxay u qayaani? Ayadoon qayaano samaynin xor waaye may hadashay dhadda: "Hebelow, way iga kaa dhammaato, kuma jecliyo walaalow, warqadayda isii." Markay iska furto, fartay doonto may qorto, markaas meeshay doonto may ka dhacdo. Maxaa naag la qabo meel degan, hooyo ilmo dhasha oo guri buuxa joogto, oo nin kale qoraal duur oga qoranayso, meelaha lagu farfarayna, soo indhaxumo maa? Marka allaahuma najinaa, Ilaahu sharka adaan kaa magan galnay. Marka qoftaasna waxaasaa ku dhacay. Ila soo tali iyo iisoo duceey iyo waxyaalo noocaas ee gabadha youtuberka ay usoo sheegatay. Gabadhina gabadh usii duceynaysay ahayd, gabadh fiicanoo waxay ahayd ducooyinka Ilaahay macnaha baray. Insha Allah hataa ani hata ducada markaan waxaan dhegaystay, aamiinaan dhahay: Ilaahu maskaxda u deji, Ilaahayow xaaraantahay mar gasha mar labaad ha gelinin, Ilaahayow ilmaheeda ninkeeda Allah u barakee. Kolba way qayaantay, qayaanada maanta aqra Ilaahay unbuu la xisaabtamaya, id buu la xisaabtamaya, waxaa anaga shaqadayna ma. Laakiin qof qayaano ku dhacay, Ilaahay qayaanada mar buu galay, mar labaad Allah maku celiyaan dhahnaa. Marka asxaabeey, wakaas. Mideeda kale, social media looma soo gelin in lagu faraxumaado, ma fiicno. Yani faraxumeys, yani akhlaaq xumo ma fiicno. Social media yani haddaad fahme ka raadinayso, ciyaar ciyaaraa usoo gashay, aad isku maaweelinayso, adigoo idabdarro samaynaynin, adoo cawradaada maxay ahayd soo bandhigaynin, adigoo rag ajaanib macnaha ajinabi kala tihin farqaha ku haysanin, ma garanaysa, adigoo reer islaameed aan dhaawac gaarsiinaynin oo caynaynin oo bini-aadan ku xadgudbaynin, yaa la rabaa si akhlaaqle inaa usoo gasho, ma garata? Oo haddaad dhaqaale ka raadinina, si dhaqaale oo ku raadsata. Haddaad macnaha adiga aad nafsadaada iyo iska jeclaata inaad iska hadashayna, hadal caadi iska soo geli, shimbir baa ku dhegaysata hadday rabteen, ma garanaysaa? Markaa saxaabeey, waad arkaysa intaan ila hadlaayo. Page-ka xaqiisa ha helo, like, subscribe siiya. Inkastoo aniga waxaan ku hadlaa waxaa waaye YouTube-kayga lama warwareegi, YouTube-kayga lama warwareegi, meelaha lama ad aadi, subscribe isaara ma dhihi. Laakiin insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, mar kasta insha Allah aan dhaha, waan bixi doonaa, dadka caanka u tegi doonaa, ummadda islaamkaan la dhexmari doonaa, subscribe isaaraan dhihi doonaa, mar kasta saasaan dhahaa, ma garanaysaa? Laakiin guriga inaan ka baxo ma jecli, guri unbaan dhex fadhiyaa. Insha Allah saxaabi, ana iisoo duceeya YouTube-kan inuu Ilaahay ii kala kiciyo. Maxay eeday gurigan aan ku dhex xirxiranood mood inaan ku dhex xajisan yahay, inaan mar un banaanka usoo baxo, ma garanaysaa? Markaa saxaabtayda, bye bye, waa ina salaamaya, I love you, waa ina salaamaya.